Bereye.
Ood maamul hayseen, true colorka reer Sheekh Isxaaq baan baranay. Ilaah nagu og.
Si may si dhabaynu u aragnay Nimankani waa nimankii.
Ilaah nagu og. Ha.
Ha, horta dee
True colorkooda runtaa baan aragnay.
Nimanka waxba inooguma hadhsanaa. Xaaji.
Marka waa barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goyn miyaad caawa iigu heesta ku soco.
May, maya, waa annagaa degdegnay. Ninkii muxuu yidhi? Gabdhihii airportka ku soo dhoweeyey buu mid ka mida guursaday. Hadhowbaa arooskiisii habla ka qurux badan yimaadeen. Markaasuu milxiiskiisuu ku yidhi, "Walaal, waan degdegay."
Aad u weyn, aad u weyn.
Gabadha, ammaantiina waan la degdegnay, waan la degdegnay.
Walle waa run horta hadalkaas waayahay, waa true, may waa true colorka lafta ah baynu aragnay horta, xaaji. Waxa weeye reerahan hadday lahay 33 sano baan meesha ka maqnayn, waxay akhrin jireen, waxay inaga inoogu akhrin jireen wax ka duwan baa meesha Bal suga.
35 yearska la akhriyayay ee lagu qadaynayay, innaguna imika haddaanu akhrino maxaad nagu haysataa?
Horta bal suga.
War nimanka Dhulbaantay hartiyeed way waalin.
May horta suga.
Maya.
Laba sug.
Maya, no. No.
War waaye.
No, absolutely gooni kuma haysano, mana dhibaato iyo culays kalena kuguma hayno, cidna ma kuu soo raacayno. Kiiska keliyayna dhex yaalla waxa weeye degaankayagii iyo masiirkayagii un dhiga. Absolutely, nevertheless.
Qaranka, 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 qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, jidhaanta, jidhaanta, war jidhaanta Dhulbaanta noogu sacabiya, iimaanka laydinka qaadi.
Nin maya nin Nin baan arkay Nin baan arkay tolmoonay habar jeclaa oo dacaayadeynaya xafladdii xalay.
Horta heese macaan baad xalay qaadaysay. Maxaa ka wadi?
Ah, haye.
Wuxuu yidhi fanaaniinta loo yeedhay Garxajis hal mid oo hees qaranka ah qaada male, jacayl bay wada qaadeen. War wartalow maciraa guursaday buu yidhi, maciraa guursaday.
Dee Maya, annagu dhashii caashiq iyo cilmi boodhari baanu nahay kow dhe.
Wallahi iga qosliyay ninkaas.
Toolmoogay, waxaan ku weydiinayaa, muur bay gashay miyaa mise waa xaggayga? Toolmoogay.
May mud bay gashay.
Wareedhe.
Waaye may.
Sultaan soo dhawow.
Bal hadalka isa dhafiya.
Suldaan, may waa ku siinayaa Suldaan, isuginaad waa ku siinayaa. Toolmoogay, waxaan ku weydiinayaa, bal dee nimankii Subeer Awal calan bay samaysteen, waxa weeye iyagu hadda mucaarad weeye. Nimankaa horta salaadiintoodii baad gacan geliseen oo dee sabaysta oo suldaankooda hadda guud ah xitaa isagii waad ku qabsateen. Wixii idinku aad berigii hore ka caban jirtay oo dhihi jirteen jin dagaaga iyo waxbaa naloo sameeyey.
أيام زمان تلك أيام لديها قصة.
Bal war waa taa gabadhii waa tegtay. Gabadhii xaggay inaadeer dee war bal sugniyo inaadeer de magaciisi meeda gabadhii
Ma telefoon baa soo galay muhiim ee telefoon muhiima soo galay.
ha soo noqotay
War ma joog
Dee ka dee
inaadeer
ma joogtee muudka naga daaliyo.
ninkana ninkana Sacad Muuse ah isaga wareysa laftiisa.
Bal sug, waa wareysanaynaa isaga. Horta Tolmoog baan weydiinayaa. Tolmoogay, Suldaan nuurka iigal waa kusiinaya, adaa ku xiga labadaa kelmadood markaan dhamayso.
Haye.
Meeda gabadhii? Bal suga, labadaa su-aalood baan isleeyahay aad weydiisaysa, markaasaan isaga u dhiibaynaa. Tolmoonay, ma joogtaa inaad irto? Waad dhacdahay.
Waryaahe.
Waaya.
Cabdikariin, yay tuuray?
Bal hor wallahi inaad cidina kuma tuurin, cidna meesheeda ma haysa.
Yay tuuray Cabdikariin?
Aniga unbaa jooga inaad anigunbaa haya, cid wallaanan u hayn.
Ma hubtaa?
Idhegeyso, wallahi anaa haya, qof kale inaanu hayn.
Okay, adigu saaxiibkay baa tahay, ku soco.
Idhegeyso.
Adigu iyo xaajiba saaxiibaday baa tiine.
Waayahay, idhegeyso. De waad ka dareemaysaa qolku inuu degan yahay. Qolku dadkaaba la tuuri lahaa.
Ma anu maba hayo walaal, maba hayo. Ma hayo, mana qabto, mana aqaanba, shaqaba kuma leeyahay.
Faraha laga xidhi lahaa. Haa, maya, dee qolku wuu waalan lahaaba, balaayo kale hadday gacanta ku dad mas-uulaan ahayn baa haddaad u dhiibtid meeshu way waalanaysaa, dadkaa laga tuurayaa, waa la masaxayaa, ma fiicna. Marka annagaba jeclo meesha labaaba dhuuq noqoto waa la qaadatay. Tolmoonay, laba su-aalood baa inaad weydiinayaa.
Haye.
Horta nimankii Subayr Awal calan bay samaysteen.
Inaadeer.
Subayr Awala calan qurux badan bayba samaysteen. Niyo xagay ka keeneen baanay maanta waan isweydiiyey, waxbay ku xardheen. Bal iyaga waxaan malaynayaa dee 18-ka Meyna, waxaan malaynayaa dee waagii hore kumaba aydinka qayb geli jirin. Maxaad ku diidaysaa hadda iyaguna inay ka qayb gelin? Ila idinkaa meesha joogay, qaybta dacaamka idinkaa jooga, xalay wixii heesaya idinkay ahaayeen. Intaasu horta waa qodob. Bal arrinkaasaan ku weydiin lahaa. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa maxaabiistii aanu Muqdisho geynay, waxaanu ognahay inaad dad soo dirsateen oo ay Muqdisho yimaadeen.
Maxaa yaad ka baqaysaan? Maxaad maxaabiistiina soo qaadan weydeen haddaad Muqdisho timaadeen? Mise kama waraysa ila madaxtooyadaa joogtaa adigu, waan iska warhaynaya. Mise qolada meesha joogtaa?
Haa, horta waxa weeyaan
Haa hay.
Horta waxa weeyaan dadka Muqdisho jooga, waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa waxa weeye waxba kama kala aha, waa dad Soomaaliyeed. Dhibaatana kuma qabaan. Muqdishona maalin walbaa la tagaayo, dadka shacabka ah ama maxaabiista waaba dad iska danyare ee kuwa waxaan ku uri xukuumadaha jooga iyo kuwa xusbiyada haystay baa Muqdisho ka degayay oo waxay madax kasoo noqonayay oo kasoo noqonayay. Oo horta aniga wax dhibaata iguma hayso qof Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed ka degay ama jooga. Taa anigu wax caalidha iyo caabuqa uma aqaan, waayo niman caloolo waaweyn oo shaqaysta oo ku jira maxay ahayd dowladda Soomaaliya ayaa kasoo degayay Hargeysa oo weliba siday doonaan ka yeelayay. Marka taa horta wax dhibaata iyo xuuxin in qof Soomaaliya magaalo Soomaaliyeed lagu xuuxiyo anigu waan kasoo horjeedaa. Dadkuna waa xor, qof waliba meeshuu doonuu tegi karaa, meeshuu doonuu maxay ka dhisan karaa. Haddaan usoo noqdo calankan aad sheegaysa ee la samaystay, dadku waa xor, nin waliba wuxuu doono ha samaysto. Meeshan nin diblomaasiyaa qabsaday. Adiga oo jooga Maraykan ayaad waxaad qaadan kartaa calanka Yuhuudda, adiga oo jooga Yuhuuddaad waxaad qaadan kartaa calanka Iiraan. That doesn't matter, it doesn't make sense. Marka qof in calan lagu cadaabo iyo waxaa jaahilnimada iyo wixii dadkii hore ay ku dhaqmi jireen, innagu waxaa waanu ka sarraynaa. Waxaynu nahay dad diblomaada, calanna calal weeyaan, qof ma dilo, qof ma bedelo, qof ma yeelo. Waxa weeyaan wadamada ifka isugu necebee ay kala ah Iiraan iyo maxay ahaydey Yuhuud ayaa calamadooduba labadooda wadan qofku aad kala dhex mari kartaayo, xitaa aad turaaxda iyo haddaad doonto daahyaba aad ka tolanaysaayo, meeshaad doontana aad la maraysaa, meeshaad doontana aad la tegaysaa. Inagu dad waxaan ku uri islaam baa calan sariir ku goglatay, inan baa shaah ku cadaystay, waxaa inagu uma baxno. Wadadayadu way ka dheertahay. Waxaa dad diblamaada aqoon leh maxay ahaydeytay waxaad la imaan kartaa xitaa noocaad doonto.
Maxaad marka waaye tolmo waaye su-aashaan ku weydiinay ugu dambeysa waxa weeye, dastuurkii baanu furaynaa baan idinka maqli jiray berigii horeeto. Dastuurkii maxaad u bedeli weydeen oo bal qodobadii aad ka cabanayseen, xeer fodhiinkii iyo kuwii kastamada iyo qoladii Habar Jeclo waatan kastamadii noo soo wareejiye lehe, maxaad soo wareejin weydeen?
Hay.
Dastuurka u bedeli weydeen, calanka u bedeli weydeen, heesta u bedeli weydeen, xitaa hees kaloo cusub baad rabtaa inaad qaadataan baan maqlay.
Waxaa la yidhi horta Listen, walaal, Roma baa la yidhi Colosseo non è costruito in un giorno. Hai capito? Meesha la yidhaahdo Colosseo was not built by one day. Rome was not built by a day. Haddaan kuugu sheego luuqadda kalena. Waxaan ku idhi horeyna waan kuugu sheegay oo waan kuugu soo afeeftay. Dowladdani waa curdan, waxay qabsatay waddan la baabi'iyey, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto maxay ahaydeytay shacab. Intiibaa imika 4 months wax ka yar buu joogaa, iyadiibaa weli laysla celcelinayaa oo laysla toltolayaa. Marka waxa weeyaan time will tell, okay? Waxaan ku iri time will tell. Marka daad in baarlamaan la maxay ahayd dastuur la furo, wax la kala waxeeyo, xagga la kala yeelo, time bay u baahan tahay. Roma was not built by a day. Waad aragtay Colosseum.
Laakiin qorshaha waa idinku jirtaa, qorshaha waa idinku jirtaa.
Wax kasta haa, wax kasta oo democracy oo maxay ahaydeyte ku saabsan ama maxay ahaydeyte haddii ay noqoto improvement xagga democracyga ah, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto maxay dhan walba annagu democrat baynu ka nahay. Waxaa markaa waxa weeyaan dad la xidhxidho iyo islaam baa calan huwatay iyo habar baa calan la caradhay iyo waxaa inaga yoolkayagu uu ka sarreeyaa. Waxaan ku idhi everybody is welcome. Meeshan waa democracy, qof la caburinayaa ma jirto. Calan la soo carar haddaad doonto, calan la soo taago haddaad doonto, caleemo soo jaro haddaad doonto, no matter, as soon as aadan gacanta ka hadlin, dadku waa xor. Meeshan caburinimo taallo. This country is not a communist, this is democracy, democracy in action, democracy in action baan ku leeyahay.
Way mawrkii ii gelinaada muxuu yahay qofkaas?
Ay.
Midka caytamay maxaa?
Ha, waxaa Waxaaska waa dadka.
Maxaa kan? Waxaa waaya Suldaanka aynu bal siinaynaa, bal muurka inuu adeer inoo gal. Xaaji, ma su-aal baad weydiinaysaa tonmo?
Maya, suldaanka magayna inaga weydiistay, aan u dhiibno. War suldaan, soo dhowow.
Waaye, qaado bal.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Soo dhowow.
Salaamullah.
Dee horta de meesha hadal badan baad ku hayseen, laakiin waxa weeye waxaan malaynayaa sabankii colaadaha iyo sabankii dagaalada waa laga baxay. Dee hadda saa maamulo u dhisan lahaydeen baa idin hortaallaa. Ya Haddaa kala dhisan lahaydeen iyo haddaa isu dhisan lahaydeen.
Aad iyo aad.
Horta niyow, idinku Khaatumo sow maydaan soo dhoweyn? Waaba u dagaalanteen Khaatume, mise maamul baa ka agtaagaysaan?
Reerkii ugu horreeyey ee dagaalkii condemn gareeyey ee xaflad intuu qabto publicly yidhaahdo waa qalad, waa laga gardaran yahay, deegaankoodan ha looga baxo, annagu ahaa. Reerkii ugu horreeyey uu soo gurmadaa wuxuu ahaa annaga. Reerkii ugu horreeyey aqoonsadaa wuxuu ahaa annaga. Reerka ugu horreeya ku biirayaana wuxuu noqon doonaa annaga.
Ha de Samafalun baa idinka horreeyey.
Hadalkaasi dhayda kama cadda. Isku haysan mayno samafale.
Ku soco.
Isku haysan mayno.
Bal idinku war bal calankanaad magaciisii samaysateen, suldaan, bal noo warrano, bal calankanaad samaysateen muxuu ahaa inaad mise adigu ku kooxda
Calankani calankani waa calanka maamul goboleedka cusub.
Subayr Awal.
Ha.
Waayahay, xaggee marka caasimadu ah?
Xadkiisu Burco ka soo noqdaa, albaabka Burco.
Waa Ceelgooni, Ceelgooni. Waaya.
Kantaroolka Burco ka soo noqdaa xadkiisu.
Kantaroolka Burco.
Maalin dhow.
Sheikh.
Maalin dhow waa lala kala baxayaa. Idinku Xasan Sheekh Maxamuud qor wuxuu idiin soo qaaday dakhli iyo dhaqaale iyo Laasqoray iyo waxbaan maqlay. Amuuraha maxaa ka haysaan? Wax ma naga soo gaadhsiinaysaan?
May, hawshaas waa kala kacsan tahay. Meesha saldhig weyn baa laga dhisayaa, dowladdaa soo degaysa, balaankeedii baa hadda socdee. Bal horta aanu su-aalaha adiga ku weydiino, markaa kuu dhammayno adiguna weydii markaaga bal sug. Waaya, Ceelgooni baa tiri. Controlka waxaan umalaynaya Ceelgooni way ka shisheysay oo aagaa Sheikh bay ka sokaysay. Marka maxaa marka caasimadii halkee u ah marka inaad Hargeysa u ah baa tiri?
Hargeysa dee. Dee Hargeysa naga caasimadeeda mar walba Hargeysa.
Waay. Waay, dee dowlad kale iyaduna joogtay, tii Somaliland baa meesha joogtay.
Dee dowladda caasimad bay raadsanaysaa.
See ku heshiinaysaa oo meel kale loo rarayaa?
Way ku khasban.
Kolay xitaa go'da yar tataa.
Midda kale, anagu maamul goboleed Soomaaliya ma noqonayna, xisaabta ku darso, maamul goboleed Jabuuti yaanu noqonaynaa.
Go'da yar. Waay.
Waka ah.
Oo idinkii samaroontu waa isaf garateen miyaa?
Warka wadahadalkeedii baa socdaa, meel wacan buu baraya.
Rabiil haa, allaale maad aragtay haa. Sawaayid buu dooyay, saliid buu doondoonay, haye.
Rabbi soo ya waay.
Maamul goboleed baad doondoonaysaan, haye.
Waay.
Walaadha.
Wal suldaan, suldaan, waay, suldaan.
Ciidamada Khaatumo maxay Laasqoray u tegi waayeen? Ah,
Inaad ciidamo laas
Laasqoray waxaa noo yimid niman.
Idinku dabaasha ma taqaanaan miyaa Dhulbaanto?
Maya, Warsangeli baa noo qaabilsan dabaasha, iyagaa halkaa waardiye ka ahay.
Hey.
Waxa aan kaa qoslaya ninka la yidhaahdo Cabdikariinow. Wixii magacaya berigii dagaalka qabaa'ilada iyo reeraha ay maqlayeen magaca Siwaaqroon bay ku dhegeen reer Sheekh Isxaaq, ma ogtahay?
Haa, niyo magacaasun bay ku dhegeen, meel kale dadka kaloo dhan waa ka tageen.
Waxayna u qaateen dee magac uun inuu reer yahay buu degaan leeyahay oo mug iyo miisaan leeyahayba faylka uguma jirin, ma ogtahay?
Haye.
Shalay nimankii ay laashashkooda ee markiiba intay tageen ka soo dhacsaday ee iyaga labada doon ka afduubay, wuxuba Siwaaqroon bay ahaayeen. Marka way yaaban yihiinba, tarotari qaldan bay tageen, ma ogtahay?
Siwaaqroon bay. Hadda Siwaaqroon bay aamini kari la'ayeen ya.
Siwaaqroon bay waxay lahayd, Siwaaqroonta maxay ahayd bay leeyihiin.
No, laakiin nimankaa anigu waxaan ku maqlay beesha caalamka ku daba jirtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Nimankee?
Maya.
Nimankee?
Maya, anaa kuu sheegay war meeshan.
The operation operation Dusha ka yimi buu haban maqlay.
War maya, maya, war wuxuu ahaa kiiskan inay qolaa waxaa lagu yidhi doonyo hub wada baa halkaa hub dejinaya.
Yaa ku yidhi?
Hubkaasaa lays yidhi belelaqaysta.
Yaa ku yidhi?
Dee wixii ku yidhi Miyaanu garanaynaa?
Laakiin waa lagu yidhi, soo ma?
Waxaa lagu yidhi doonyo hub dejinayaa jira oo waktiga ah. Marka nimanku hubdoon bay ahaayeen.
Way. Xaaji, ma ku weydiiyaa su'aal marka?
Haa.
Meesha aynu hubka kala soo degayno ma ciidan la'aan ba inoo ahaan lahayd caqligooda?
De maya, halka Laasqoray lagama soo dejiya hubka. Dekadahan rabbaaniya oo natural dhakis ah oon baabuur gelin oo dameero alaabta looga qaado oo farsamaysan baan leenahay, oo alaabta halkaa kontaraaga de annagaa haysanaba moogtahay.
Ha, hubka meelo kale.
Wixii illegal business ah we number one.
Gawaadhida gawaadhidu waa waaweyn yihiin, moogta. Hubka waa la keeni karaa, hubka iyo rasaasta iyo maxaa fudud iyo gawaadhidu Gawaadhidu baa shaaxiban, moogta.
Waa la keeni karaa, intaa waa la keenaa iyo habeen waa buuxaa waddanku.
Ha, maya, waa informationkaasaa la siiyey, laakiin bad bay galeen, bad.
Waa gartay.
Bad bay galeen, marka dambe waa soo yaaceen.
Kalluumaysatay ahaayeen nimanku.
Ha, dee waa kuwa soo lasoo sawirayba.
Nimanku ma gahayle ahaayeen markaa?
Maya, suwaaqroontii barigay ahaayeen.
Ah. Maxay ka leeyihin markaaba jirtaankii?
De ma iyagaa gurmad ba u baahday. Nimankiina bahalihii waa kala soo hadheen. Laba mar laba doonyood oo reer Sheekh Isxaaq u raran oo Xaabo jooga, magaalo la yidhaha Xaabo oo warshad kalluun ku taallo, bay iska laadlaadiyeen. Hadda iyagii baa rahan u haystaba alaabta.
Nimankaas marka ayay ka ahaayeen reer Sheekh Isxaaq?
Habar Jeclay ahaayeen. Sambuur iyo Udrixiin bay ahaayeen.
Marka Habar Jecla midila soo xidhiidha?
Maya.
Habar Jeclo wayna soo wacday, haa.
Maxay yidhaahdeen marka?
Dambe Puntland baa lala hadlay, wuu soo boodayaa war adiga baddan iyo waxaan shaqadaada maaha ukaadi. Xagga iyo Puntland baa lala hadlayaa.
War maahe Puntland iyo anagu waxba kale.
Adiga wixii dhulaanu kaa waraysan.
War yaa Ilaahay yaqaan. War horta dhamee waayahay Suudaan.
Habar Habar Jeclo deegaankan inay degaankoo dhan colaad gelisay rabtaayoo nimankan Habar Yoonista bay rabtaa inay furimaha ku badiso oo
Ha aadi wey.
sidaa qaramaynta ay u dhacday deegaankoodii way siilgareeyeen.
Ma official official policyga mataqaana Xaajiyow?
Qoladan un bay marba rabaan inay
War Xaaji Ibraahim, bay maqlaysaa?
Maxaa tiri?
Waxa weeye official policygu waxa weeyaan dee xadka niman baa degan, ma garata? Marka u malayn maayo inaa waxa weye u habsaami doontaan waxa imika joogaan, uma habsaamaysaan. Marka niman yahow, dhista nidaamyadiina, maamuladiina dhista, oo waxa weeye waktiga casriga ka faa'iidaysta.
Ma ku maqlinba. Maxaa?
Ya.
Iigu celi halkaas, Sultan. Waa hadalku waa idhaaf.
Official policy Official policyga Isaaqa guud dee Isaaqa in baa markii hore is haysateen, haddama fahanti, ina way idin taageersanayn,
Hadalku wuu idhaaf.